Qalbi jabkii oohinta badnaa waa qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhegeyso. Muuqaalkaani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Baraa waa gabar 10 jir ah. Waalidiinteeda waxay u soo qaxeen dalka Sacuudiga si ay ugu helaan nolol fiican. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaheeda ayaa shaqo ka bilaabay isbitaal ka mid ah isbitaaladii wadankii Sacuudiga. Baraa waxay aad u jecleeday Qur'aanka Kariimka. Qur'aankii Kariimka ayay dhammaysay, weliba tajwiid ahaan ayay u baratay. Macallimiinteeda waxay ku yiraahdeen, waxaad gashaa iskuulka. Gabadhii iskuulkuna waxay ku noqotay gabar aad tif u ah. Markii la gaaray dugsiga sare, macallimiinteeda waxay kula taliyeen inay bilowdo dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeeda waxay dareentay xanuun, waxayna aaday isbitaalka. Markii lagu sameeyay baaritaan, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inuu ku dhacay kansar, weliba ay lasoo daahday. Gabadheeda ayay waxay ku tiri, gabadhaydii, Qur'aanka Kariimka qabso oo aad u akhri. Waxaa noo ballan ah maalinta qiyaamo. Gabadhii maysan fahmin. Maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii wuxuu u sheegay hooyadii in xaaladeeda aad u daran tahay. Gabadhan waxay dhigan jirtay iskuulka dugsiga sare. Maalin waliba markay ka timaado iskuulkeeda, waxay soo mari jirtay hooyadeeda si ay ugu akhriso Qur'aanka Kariimka. Aabbaheedana markuu ku yimaado shaqada, asagana wuxuu u imaan jiray xaaskiisa. Waxay sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii ayaa wuxuu wacay ninkii, wuxuuna ku yiri, xaaskaada aad ayay u daran tahay ee waa inaad hadda timaadaa. Ninkii shaqadii ayuu ka soo baxay, wuxuuna soo maray gabadhiisa. Gaari ayuu soo qaatay, wuxuuna yimid albaabkii isbitaalka. Wuxuuna ku yiri gabadhiisa, gabadhaydey, aniga ayaan gudaha sii galaya ee baabuurkani ku sii jir. Aabbihii asagoo ooynaya ayuu wuxuu ka baxay gaarigii. Asaga oo waddada sii goyn rabo ayaa waxaa ku dhacay gaari kale. Aabbihii halkaas ayuu ku dhintay. Gabadhii ayadoo u jeedo aabbihii horteeda ayuu ku dhintay. Gabadhii qalbi jab iyo oohin ayay isku darsatay. Dhowr maalmood kadib, hooyadeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Malakul mowt ayaa u yimid, ayadana halkaas ayay ku dhimatay. Gabadhii aabbaheeda iyo hooyadeeda halkaas ayay ku weysay. Waxay noqotay gabar ogoon ah. Markaas ayaa loo sheegay dad daris ahaayeen oo u dhashay wadanka Sacuudiga ayay waxay raadiyeen qaraabada gabadha oo ku sugnaa wadanka Masar. Waxaana loo sheegay gabadhooda inay noqotay gabar aqoon ah oo hooyadeeda iyo aabbaheedana ay dhinteen. Gabadhii waxaa gacan qabtay dadkii dariska ahaa. Dhowr bilood kadib, gabadhii ayadana waxay dareentay xanuun, waxaana la geeyey isbitaalka. Ayadana waxaa lagu sheegay inay qabto cudurka kansarka. Gabadhii aad ayay u farxday, waxayna ku tiri, waalidiintayda macaanaa hadda ayaan la kulmayaa. Waalidiintayda hadda ayaan la kulmaya. Aad ayay u farxday. Dhakhaatiirtii way la yaabeen. Dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay la tacaalaan xaaladeedii caafimaadka. Maalinba maalin ka dambeysa, gabadhii xaaladeeda aad ayay u darnayd. Nin ganacsato ah u dhashay wadanka Sacuudiga ayaa wuxuu maqlay xaaladda gabadha, wuxuuna isku dayay inuu gabadhani caafimaad u raadiyo. Wuxuuna yiri, gabadhan waxaan u qaadayaa wadanka Ingiriiska. Gabadhii waxaa la keenay wadankii Ingiriiska si xaaladeeda loola tacaalo. Gabadhii dhowr bilood kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ayadana oofsaday. Gabadhii waxay ku dhimatay halkaasi iyadoo aad u faraxsan. Farxaddan waxaa ka keenay jecel ay jeceshahay inay la kulanto waalidiinteeda. Adduunkani waxay ku aragtay ciqaab, aakharana waxay go'aan ku gaartay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso. Qofku waxaa laga rabaa inuu caqabadaha nolosha soo wajaha inuu ka dulqaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba sabab ayuu u keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatada ku sabartid. Qofka hadduu noqdo qof dhibaatooyinka soo wajaha ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa farji kale u fura. Welwel iyo rafaad waa inaadan isgelinin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu xirnaataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhani hooyadeedii iyo aabbaheedii horteeda ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii ayadana waxay noqotay gabar wadadii hooyadeeda marta.
Ee ayadana ku dhaca kansar, iyadana sidaas ayay ku geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada naxariistee. Muuqaalkani like saar. Nin saalixiintii ka mid ahaa ayaa wuxuu maalin booqday qubuuraha. Markuu yimid xaafadda ayaa waxaa la weydiiyey, maanta halkee ayaad aaday? Markaas ayuu yidhi, maanta waxaan booqday dad haddii aad la joogtid aan ku dhibaynin, haddii aad ka soo tagtidna aan ku xaminaynin. Markaas ayay dadkii waxay ku yidhaahdeen, waa kuwee dadkaas? Markaas ayuu ku jawaabay, waa ahlu qabuur. Dadkii waxay weydiiyeen, ma u soo duceysay dadka ahlu qabuurta ah? Markaas ayuu yidhi, duco iska daaye, xitaa waan wada sheekaysanay. Dadkii intay ku qosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, maxaad ku sheekaysateen? Kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ahlu qabuurtii, goormee ayaad halkan ka guuraysaan? Markaas ayay dadkii ku yidhaahdeen, maxay kugu jawaabeen? Markaas ayuu yidhi ninkii, waxay ii yidhaahdeen, waxaynu halkan ka guuraynaa markaad noo timaadaan. Dadkii intay ku qosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, waxaad ka hadlaysaa qubuuro iyo waxyaabo maalayacni ah. Magaaladii rootigii iyo ciishkii waxay noqdeen kuwo aad qaali u ah. Markaas ayuu ninkii wuxuu ku yidhi hadal u dhigma sadatan, calaynaa an nacbuda kamaa amara wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacda, oo macnaheedu yahay aniga waxaa dushiina ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu raaligelino siduuna amray. Allahna waxaa dushiisa ahaaday inuuna arsuqo siduu noo ballanqaaday. Sheekadaani waxaad ka dareemaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay cidda qof weliba arsuqa. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin irsaagda inay ku timaado orod fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa irsaagda bixiya. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla rasaaq ah. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamino. Qofkan waxaad dareemaysaa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, wax weliba ka horumariyay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada sheekadan ku jirta waxaa kow ka ah faa'iidada ay leedahay in la booqdo qubuuraha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, booqda qubuuraha, waxay idin xasuusinayaan geerida. Qof weliba maanta wuxuu rabaa inuu xasuusto geeri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu qabuurka ah wuxuu ka yeelay dad ka sugan cibro qaadasho. Qofkii adduunkan jooga ayay waxay u yihiin cibro qaadasho. Akhyaarta soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ka dhacday wadanka Yaman. Qisadaani waa qiso aad u xanuun badan. Markaad daawatid waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo fara badan aad kala bixi doontid. Muuqaalkaani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Waxaa jiri jiray nin aad ugu dadaali jiray salaadaha. Masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii waa la waayey. Nin saaxiibkiisii ahaa masaajidka iskula tukan jireen ayaa waxa uu yidhi, maanta iyo shalay uma jeedeen ninkii saaxiibkayga ahaa ee waa inaan booqdaa. Qofkii wuxuu aaday ninkii gurigiisa. Markuu u tagay wuxuu arkay ninkii oo sakaraad ah. Markaas ayuu ku yidhi, waxaad ku dhawaaqdaa tawxiidka. Markaas ayuu yidhi, ma awoodi. Markaas ayuu ninkii intuu uskunahay wuxuu ku yidhi, soo adiga ma ahayn ninkii salaada masaajidka iskula tukan jirnay, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaali jiray, soo adiga ma ahayn? Ninkii ayaa wuxuu yidhi, haa waa aniga, balse shiikhow igama aysan ahaynin salaadaha aan tukan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeli, balse waxay iga ahaayeen dadka ha ku dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Cibaadada aan samayn jiray igama ahaynin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinay, balse waxaan rabay dadka inay i dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Shiikhow sidoo kale markaan gurigayga imaado waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn ayaan samayn jiray. Marka shiikhow ma awooday maanta inaan ku dhawaaqo kelimada aad ka hadlaysid. Shiikhii waa isku naxay. Ninkiina wuxuu yidhi, shiikhow hadda ka hor gabadhayda ayaa waxay ii keentay kutaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ayaa la galay oo waxaan ku yidhi, Ilaahow hadda kadib waxyaabaha aan sameeyo iyo cibaadadani khaladka aan ku wado Ilaahay waan ka tooba keenay ee waxaan rabaa inaad toobadeyda iga aqbashid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga aqbalay, balse dhowr maalin kadib wixii ayaan dib ugu laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Markaan isku dayay inaan mar kale aan u toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga aqbali waayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa gabadhayda ku yidhi, gabadhayda, maantan waxaad ii keentaa kutubka Qur-aanka Kariimka. Gabadhayda markay ii keentay kutubkii waan arki waayay, ayuu ku yidhi ninkii. Shiikhii hal mar intuu istaagay ayuu gurigii ka baxay. Markuu banaanka aaday shiikhii wuxuu maqlay qaylo aad u daran. Isla markii ninkii wuxuu dib ugu soo laabtay qolkii, wuxuuna arkay ninkii oo meyd ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada noo wanaajiyo. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, udcuunii astajib lakum. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba u weydiisto, Ilaahay asaga wuxuu ku leeyahay, itoog aan kaa cajiibe. Sidoo kale qisadan waxaynu ku fahmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu jeesjeesin, istihzaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sameeyo. Adduunkan waad ku khasaaraysaa, aakhiran waad ku khasaaraysaa, sida ninkaani ku dhacday. Ninkani waa nin salaadaha ku dadaali jiray, masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Dhibaatada waxay noqotay inuusan u tukanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo salaadaha. Waa midaasi waa caqabad aad u weyn. Dad fara badan ayaa caqabadani ku dhacday. Waa khasaaro adduun, waa khasaaro aakhiro. Isku day inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaasho. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo ilaahaaga oo keliya. Waa inaadan waxyaabo kale aadan samaynin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatay. Qofka hadduu sidaasay noqdo, wuxuu noqonayaa qof guuleysanayay adduunkani iyo aakhiro. Adduunkani waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada daarood waa idda maamusha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana waxaa la rabaa inuu isku dhuldhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khushuuco markuu salaada tukanayo. Walaalayaal, waxaynu rajaynaynaa qisadaani inay noo noqoto qiso cibro qaadasho ah, qof kastana looga baahan yahay inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani waxyaabo fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saare. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.